Al-shayaadiinka ee nafta iyo dhiigga Soomaaliyeed banaysta, ee Al-Shabaab, ee dacaska xunxunka ee wata, ee liita wata, ee macamsida jeexjeexanaya, jaahiliinta aan waxna qorin waxna arkin, wuu la dagaalamay. Inta jeer uu la dagaalamayba qaybna waa laga guulaystay, qaybna wuu guulaystay. Sideedana dagaalku ma aha mar kasta waa guulaysanaya, jimco maaha maalin kasta, maalmo badan oo dhul lagaa qabsanayaa jirta. Haddii madaxweynaha dhul laga qabsadana, dee waa nin dagaalamay oo argixiso la dagaalamay. Haddii uu qabsanayo, dee waa sidaan rabnay ciidankeena inaan dhiirigelino, garab istaagna xaq u leena. Xasan Sheekh Maxamuud waa taha wuxuu nabad ka dhigay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu soo celiyey, wuxuu inaga taatiray deyntii laynagu lahaa. Wuxuu soo celiyey hubkii ayuu cunaqabataynta inaga qaaday. Wuxuu soo celiyey waxyaalo fara badan oo nabaddu ka mid tahay. Maanta Muqdisho waad ogtihiin waa nabad. Dhulkeena 100% waa nabad. Waad ogtihiinoo ma shalayta ra-iisul wasaaruhu waa kii futboolka meesha lagu ciyaaro ama Wembleyga Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu isagoo staff afar wiila watuu ordayey, u dhex ordayey kumanaan qof meela isugu timid. Wuxuu sameeyey nimankii goonigosadka ahaa ee Somaliland, waad ogtihiinoo labadoodii tuulo u soo reebay oo maamulka Waqooyi Beri buu sameeyey. Waqooyi Beri yaa diidan? Waad aragtaan cidda diidan, cid kasta way ogtahay oo Soomaaliyeed. Waa madaxweynayaasha Daaroodka ah wey. Ninaan Daarood ahayn ma diidana Waqooyi Beri in la sameeyo. Hadda wasiirkii kalluumaysiga ee Somaliland baran buu yimid. Waxaa kalifana waxa weeye maadaama uu ciidanka Puntland ay ka talinayaan. Laakiin haddii Waqooyi Beri gacanteeda lagu wareejin lahaa, mana imaadeen mana soo mareen, oo cid kasta way ogta. Dhibaato kasta oo ku dhacda dadka reer Waqooyi Beri, ama Warsangeli ha ahaato ama ha ahaato Dhulbahanta ha ahaato ama dadka Waqooyi Beri degan ha ahaatee, waxaan Daarood ahayn mas-uul kama aha. Cadowgooda koowaad iyo kooda labaad iyo kooda saddexaad oo Isaaq kaga xun oo Soomaaliya ee ku taagan in la kala gooyo raba waa Daaroodka, sababtoo ayagaa naaxiyey beeshan Isaaq ama beeshan degan ee Waqooyi Galbeed Soomaaliya degan. Iyagaa naaxiyey, iyagaana u sameeyey inay kor isu qaadaan oo ay dhahaan dalkaygan dalkiinaan qayb goosanana, dalkan la goosanayana Daarood baa leh. Ayagoo naftooda cadow ku yihiin baa la odhan karaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimanyo, aan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod uu dalka ka qabanaya. Waxaana loo baahan yahay in madaxweynaha la garab istaago, in dalkeena maanta sidii uu horumar ku gaari lahaa ayuu madaxweynuhu guntaday, in garabka la istaago oo garabkiisa laga muuqdo. Haddaynu nahay shacabka, haddaynu nahay ciidanka, haddii meel kasta aynu joogno, haddaynu Puntland Garowe joogno iyo haddii aynu joogno Kismaayo iyo haddii aynu joogno Laascaanood iyo haddii aynu Muqdisho joognaba, dalkeena Soomaaliya 45 sano bilaa dowlad buu ahay.
Waayahay, Muuse, aad baa ugu dheeraatay. Nunow, aad baa ugu dheeraatay.
Sidii dalkeena aynu u dhisi lahayn oo wejigan xunka ah ee naga muuqda ee meel kasta aynu ku ceebaysannahay, sidii aynu uga bixi lahayn, niman yahow, waa inaynu falkeeda galnaa oo madaxweyneheena taageernaa. Qofkaa jeesani gun weeye, umana baahnin in mar dambe qofkaa jeesani dalkeena qabsado. Waana ka baxay, niman yahow.
Waayahay Nunow, halkaas joog. Waxaa siinayaa Galjabiye aa siinayaa misalada inaa qaadatay kuma.
Ah, Galjibi, sii Galjibi.
Mudgal waayahay, mud waxaa usoo baxda adiga marka.
Ay.
Galjabiye qaado, soo kokooba hadalka because dad badan meesha saarna. Qolka shaashadii noo qaraaca, golka sirka noo qarxiya.
Galjabi hadda soo koree dee, ma dadka waa kasay u kala horreeyeen xitaa ma garanaysid niyow.
Adiga waa hadashay, mudgal hadday hadashay.
War maba hadlin anuu hadda soo galay, maxaa ka saacad baan sugayay meesha.
Haddaa hesho ogaasow, maxaa qaldan?
Inaad ma hadlin walla iga
Adiga iyo Cabdi Cali waa hadasheen.
Walla iga
dadkii ugu soo reecaydeen ya.
Wallahi ma hadlin.
Muu hadalay, laakiin ninkaas buu soo horreeyay, laakiin hadal haddaad doonaysa.
Maya, ninka ka ninka hadlaya ka way.
Aniga Geeljira way ninka hadlaya, mana aanan hadlin niyow.
Hadda ninkaas kale muxuu muudka uga soo baxay? War ninkaa kale muud gal marka waaye sidaa kale jirow, ninkaa kale muudka kale ogaas
Inaad horta waa idin salaamay.
Ogaas waa ka adiga ogaas ani kala garan ogaas muud gal.
Ah, okay.
Ana ogaas duu muud gal hoosaan geynaya, may maqlaya marinaya muudku ka baxsan yahay ayaa hadal.
Ilma dareer, horta waa idin salaamay.
Ogaas qofka hadduu muud gal hoosaa la geynaya, qofka ma maqlayo. Shaashadii noo qaraaca, soo wada qabso ogaas oo dib u soo qabso, qadka ka hadlaysa ma malinaya.
Nin horta waa soo koobaya. Horta waa idin salaamay.
Way hadda qaatay, qaado hadda hadalka qaado, ku soco way.
Ha, dhammaantiin waa idin salaamay, waana soo koobayaa. Horta waa ku mahadsantihiin sida dood wanaagga ah oo maaragtay xalaasha ah oo kooban oo ma garanaysaa nadiifta ah oo qaylada iyo buuqa iyo cayda aan lahayn oo u doodaysaan oo dood xalaal isu weydiinaysaan. Anigu waxaan ahay nin reer Waqooyi Bari ah. Madaxweynaha Soomaaliya, ninka horta iga horreeyey, Nuune, khudbad madaxweynuhu inoo jeediyey, waana mahadsan yahay. Wax kolba.
Dhinacyo badan buu taabtay ninkaas, sidii madaxweyne Soomaaliyeed buu hadlay. Inaad waa mahadsan tahay. Waxyaabo badan oo runaa sheegtay. Adigu aan cidna u xaglinayn, cidna target garaynayn baa wax badan oo runa ka dhawaajisay, waana ku mahadsan tahay. Horta hadalkaaga in badan oo ka mid a runtii waa ku diirsaday. Tan madaxweynaha markaynu u nimaadno, anigu sidaan idin dhahay nin reer Waqooyi Bariya baan ahay. Madaxweynaha waanu wadanaa anagu, doorashadii qof iyo codana waanu ku taageeraynaa. Sida hadalka hadda ay ku bilowdeenna, wixii madaxweynihii annaga in adeerkay ahaa ee Farmaajo ahaa uu yiri su-aashaa kama jawaabi karo buu noogu dhiiraday, hiil buuna noo galay. Taas baan horta ku taageeraynaa. Hadduu ku noqdo meeshii la oran jiray teendhadii, hadduu ku noqdona teendhadaanu ku taageeraynaa. Haddii uu ku noqdo cod iyo qof iyo codna, qof iyo codkaanu ku taageeraynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Cabdi Cali baa waxaa leeyahay, wuxuu yidhi hadday qalad baanu gallo, qaladkii aanu sax baanu gallay baanu saxaynaa. Cabdi Caliyow, qaladkii kaas wuu idin dhaafay oo hore u tegey, hadda mid kale ha gelina. Maamulka cusub ee walaalihiina ee berito idinka garab idiin noqon doona oo idin taageeri doona oo idinla dagaalgeli doona, hadda taageera oo ha ku ceeboobinina, si aydan u oran tomorrowna sida hadda caawa u qiranaysaan qaladkiinii hore, si aydan u oran tomorrowna maalinkaas baanu qalad gallay aan walaalahay taageeri weynay. Hortaas waa iga dardaaran. Puntland waxaan leeyahay horta waa kala labo, Siciid Deni iyo Puntland waa kala labo, oo Siciid Deni waa nin siyaasi ah, siyaasadduna meeshay ka jirto oo u malayo buu aadayaa. Shacabka Puntlandna waa shacabka gobta ah oo lama taabtaanka ah. Siciid Deni waxaan u malaynayaa bahashu way ka wareertay hadda. Runta marka la sheegona aan laga gabanna, Xasan baa la fahmay. Farmaajo wuu ka xishoonayey, waxbuu xeerinayey, ilma adeertinimuu xeerinayey, daaroodinimuu xeerinayey, walaaltinimuu xeerinayey, wax badan buu xeerinayey. Laakiin ninka la fahmay bahashii Deni hadda waa Xasan oo bahashii la guriyey. Siciid Deni runta haddii la sheego, Xasan siyaasaddii wuu kaga adkaaday. Let's be honest to each other. Maanta isaga oo Deni jooga sanad iyo wax yar xilka jooga ayaa mucaaradkiisii shalay ka hadlayeen Garoowe oo lahaaya Deni madaxweynaha uma qalmaha laga dejiyo. Ma isweydiiseen sababta uu Xasan Shire Abgaal Garoowe kaga khudbaynayey Deni xilka ha laga dejiyo, iyadoo madaxweynuhu uu xilka joogo sanad iyo wax yar? Have you ever thought about that? Sababtu waxa weeye wax kale maaha, Xasan ciidan ayuu u qarabeeyey Xasan Shire Abgaal iyo raggii la midka ahaa. Last 3 monthsna ciidan federaala baa Garoowe jooga, kalsoonidaas buuna ku yimi ninka la yidhahda Xasan Shire. Sidaas si la mida Xasan wuxuu qarameeyey ciidankii ilmo Diyaano oo Boosaaso joogay oo hadda mushahar federaala qaata. Think about this: ciidan federaala Garoowe jooga, ciidan federaala Boosaaso jooga, Xasan baa biilka ka bixiya, Xasan bay amarka ka qaadanayaan. Mucaaradkii Puntland baa Garoowe ka khudbaynaya. Waa failure siyaasadeed oo uu ka shaqeeyey ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Anigu waxaan qabaa Siciid Cabdulaahi Deni haddaan maanta wan talo siin lahaa, waxaan siin lahaa inuu Xasan la heshiiyo. There is no other door open. Aan ku sii daro, waxaa og tihiin dadkii dhintay yaa u dambeeyey baa laysaalikaa la sii sido. Waxaa og tihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe tiraba saddex jeer in la heshiisiiyey. Saddexdaa jeerba uusan ku qanacsanayn Deni oo uu yidhi, "War ninkan Madoobe waa nin jirjiroole ah, waa nin dhib badan, iga daaya, lama heshiinayo." Markii hadda u dambeysay Daarood oo dhan baa isugu tegey, "War ninkaan la heshiiy," baa la yidhi, "Xasan isugu taga, niman ilmaadeeraa tihiin." Waa yahay buu yidhi, waa la heshiinaya, waa lagu khasbay. Waxaa ogtihiin maanta inuu Xasan, ninka la yidhaahdo Madoobe, isbedelay oo Xasan la heshiiyey. Siduu la heshiiyey Xasan? Wuxuu kula heshiiyey nimankii Ogaadeen oo dhan baa kacay. Waxaa la yidhi, "Madoobow magacaabe, god baa nagu riday, wiilkii Xamse ahaa, Xamse miskiin ahaa oo aan cidna dhibayn ayaa maanta u jebisay, dhulka ku jiiday. Warxiniyaa lagu gooyay, tolkaa maalin buu hiilo kaaga baahan yahay, ninka dhulkaa ku jiiday." Wuu isbedelay. Rag badan oo ganacsataa oo waaweyn oo tujaarah Oo Etoobiya iyo Kenya jooga baa la hadlay Madoobe. Waxaa la yidhi, "Madoobow, dagaal cad baanu kugu qaadanaa haddii aadan wiilka miskiinkaa garab siin." Madoobe wuu ka baxay. Hadda Xasan buu la heshiiyey. Mar saddexaad wuu khayaanay ninkii la oran jiray Deni. Deni markii horena wuu khayaanay Madoobe, haddana khayaan nimayow. Marka ninkii Deni ahaa hadda oo buu ku jiraa, waa nin in adeerkeena odaa inuu ka baxaan rabnaa. Anu waxaan dhihi lahaa Deni hadda hays baraxo, Xasan ha la heshiiyo, maamulkaana ha taageero, waxbaa u furfurmaya. Waana soo idiin soo dhiibaa, mahadsanti.
Waayahay.
Miyaa la iga horeeyaa?
Qaado, ninka yidhaahdo ii sheegeen kulma.
Ha, ama qof iga horeeya sii daayay ha.
Qoraana waa idinka tegaya, maqrib baa ii taagan, waa mahadsantiin.
Way soo dhaweynaada, soo dhow, soo dhow. Sidaa way yahay Sultan Saalaxow, Sultan Saalax buu sidaa.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Boqor roog salaamaya. Horta boqorka qolkiisu waa qol dood ah oo dhex ah. Qolka shaashadda inoo garaaca, sheergarayana. Horta hadda idiin salaamaya dhammaantiin. Halka dee fikre waxaa looga hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Waqooyi Bari baa looga hadlayay waan filayaa. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Anigu nin kasoo jeeda baan ahay gobollada Sanaag. Aad horta dhammaantiin idiin salaamaya. Intaan salaanta markaan kasoo noqdana, ilmadareyaalo, waxa weeyaan hadeerto Xasan libino waxa weeyaan anuu Deni inta badan waa mucaarada ah oo dadka aadka Deni u mucaarada baan ahay. Xasanna ayaamihii ugu dambeeyey waa mucaaradii iyo waxaan ku mucaaradii iyo waxyaala aan ku arkay. Haddaba waxa fiican dadka hadda qolka ka doodaya Denina inay haddeer Xasan waxaa laga dhigay muxubi baa laga dhigay, wax fiican oo beled ka dhacday baa laga dhigay. Wuuna khaldan yahay, wuuna saxsan yahay, laakiin Deni hal xaba looma soo hadal qaadin oo saxsanaana wuu khaldan yahay. Xasan waa inuu la heshiiyaa. Halkaasoo kale aniga ficil yar baa qaada oo waa ka hadlaa meelahaasoo kale waa ka hadlaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan markaan kasoo baxo, waxa weeye horta markaan Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud wax wuu saxay, waxna wuu khalday. Geeljire hadda marka ugu dambeeyay hadlayay nin adeerkay ah, anaa Deni Warsangeliyaan haysno nin maanta saan garan filayo. Ninka Xasana dastuurka uu Waqooyi Bari ku dhisay maaha isagu.
Galjire, Galjire Warsangeli miya?
Maya, waa nin Dhulbaantaa baan filaya siduu sheegay.
Albaanto Galjire waa isla saaxiibaan ugu yimaadabe, ku soco.
Warsangeli baan aniga Dhulbaantay.
Hay, Galjire, Galjire waa ku aqaan saaxiib inaadeer, ku soco. Anaa wad ku weydiiyey shadii loo qaraaca, ku soco inaadeer, ku soco, sorry. Waa ka dhexgalay.
Ha, iyadana dare horta aniga waxaan qabaa ninka la Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wuxuu farayaa in wixii maamul ah dastuurka in adeer faraya, waxuu isagu uu ku keenay maaha waxa weeyaan baalkii. Haddaba inay dowladnimada Soomaaliyeed maanta xaggee taagan tahay inaan halkaa qiyaasnay rabnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wax waa ku qabtay oo wax waa keenay meel, laakiin kow iyo labo ma oran karno. Laakiin waxaan arkaynay dowladnimada horta xagee ka bilaabataa, waa base of governmentiga xagee ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa dadka Soomaaliyeed bay dowlad u tahay. Imaaraadka dowladu ma aha, Maraykanka dowladu ma aha, meel kale dowladu ma. Dadka Soomaaliyeed in ay ma garanaysaa hooyada Soomaaliyeed ee Xamar weliba joogta waxbarashadeedii bilaashkahayd, caafimaadkeedii, dadkeedii, magangelyadoodii, dhulkoodii si u daryeeli lahayd, intaasaa xil ka saaran yahay dowladda. Dadkana cashuurta uga qaada, dhulkan loola dhisi lahaa, Soomaaliya loo horumarin lahaa. Ma aragnaa marka halkaa? Ma ka aragnaa? Maya, kama aragno. Waxaan aragnaa 2025-ka aabe lagu sido cagaf cagaf dhakada ka saaran oo la waray roga sida alaabtii suuli alaab laga soo guray. Waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa dhulkii danta guud la boobayo. Dowladdu dadka danta dhulka guud dadka ma ka barakicin kartaa? Haa, ka barakici, way ka qaadi kartaa, laakiin dowladdu waa inay effect ka lahaataa, waa inay meel kale ay u rartaa. Meeshaan dadka marka loo dhiso waa in dadka loo raraa oo meesha la geeya. Laakiin waxaan aragnaa wax bilaa caddayn ah, dadkii aan meel la dejinayn, hooyooyin dadka la barakicinayo. Horta dowladdu dadkeedii bay cuntayba. Anigu Xasan waxaan qabaa markaas saynu ka nahay siyaasadda dibadda. Siyaasadda dibadda aad baynu ugu yeesannahay, aad iyo aad haddaynu Soomaali nahay, ummadda Soomaaliya haddaynu nahay, aad baynu siyaasadda dibadda ugu nisannahay, waan ku dhinsannahay siyaasadda dowladda. Waxa waaye waa arkaynay shalay Maraykan wixii ka baxay, waa arkaynay. Dowlad u jawaabtay ma jirto, hal dowlad xataa awood lama jirto. Farmaajo hadda wiilka Geljiri wuxuu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuu ka jawaabi waayey Farmaajo. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo kama jawaabi karin su-aasha, wuu sax. Anoo nin reer Sanaag leh kama jawaabi karin. Waxaan uga jawaabi karin shalay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn de waa run, dadkii deegaanka lahaabaa waxay baa maamul meesha ku haystay oo fadhiyey. Si uga jawaabaa nin isagii meeshii ogol, si uga jawaabaa? Ma kama jawaabi karo, mana hadli karo. Oo madaxweyne Soomaaliyeed ummadda u dhexeeya, kaa Hargeysa joogana isaga madaxweynaha, kaa Mudug koonfur meesha gudban isaga madaxweynaha. Marka miyuu kala baarkeeya? Miyuu daaroodnimo ku hadlaa?
Inaad horta waxa weeyaan dowladdaas dood jaban kamana, laakiin Xasan Sheekh Maxamed maanta fursad fiican buu ku helay halka. Dadkii deegaanka dhulkiisa xoreystay, dadkii deegaanka oo shaqaysanaya, dadkii deegaanka dowladnimo ogol buu maanta helay. Dabeedna wuu ugu dhuftay shaambadda. Waa inta aan intaas horta helay. Nina fursad buu helay, nina fursad buu waayey. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan u imaado Deni.
Xasan muxuu ugu dhuftay?
Ha, inaad Cabdi Cali muudka galday, inaad maciibe horta bal muudka galday.
Deegaanku waa deegaankii.
Haya, muud gal
Cabdi Cali oo kusinaya oga bax. Cabdi Cali oo oga bax walaal, oo kusinaya sultaanka.
Bal muud gal.
Sultaan Saalax, oga bax, oo kusinaya.
Ha, waayahay. Deni oo ah madaxweynaha Puntland ee maamul ka mid ah Soomaaliya xukuma, muxuu qabtay? Waxaan aragnaa Xasan aan kusoo noqdo xagga ciidamada iyo amniga aan imaado. Amniga iyo ciidamada, Xasan ciidanka Soomaaliyeed Al-Shabaab uu la dagaalamay, xoog uu la dagaalamay, laakiin dowladda Soomaaliyeed hadda waxaynu nahay dhulkii ugu badnaa ee nimanka cadowga ee mujrimiinta ah, dhulkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed bay maanta haystaan. Maxaa sababay in Soomaaliya intaas oo ilaa tii Farmaajo ilaa tan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xaggii ugu horeysay inaynu horta cabirno oo eegno intaynu qof iska jeclaan, iyana Xasan iska jeclaan laftigiisa, iyana Farmaajo iska jeclaan? Maxaa cabiray in dowladda Soomaaliyeed ay ilaa ciidan intaa leeg baa haystaa, AMISOM baa waddanka joogta, diyaaradihii baa duqeynaya? Maxaa sababay in la qaban waayo, dhulka looga saari waayo? Waxaa sababay mashruucan waa mashruuc ay Maraykanka iyo madaxda Soomaaliyeed isla ogyihiin weeyaan. Waa mashruuc la rabo inuu fulo. Dadkii deegaanka oo ku dhex qasan dowlad, dadkii Soomaaliyeed unbaa meesha ku dhibaatoonaya. Wallahi dowlad Soomaaliyeed oo dhab ay maanta imanaysa waxa weeyaan waa maalinta la helo madaxweyne daacada oo halgamaya. Waayahay, Siciid Cabdilaahi Deni haddaba aanu imaado. Siciid Cabdilaahi Deni markaan u imaado doodiisa, waxa ugu badan oo Soomaaliya maanta lagala dagaalamaya waa mujrimiinta Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Deni doorkee buu ka ciyaaray? Anigu Deni aad baan u mucaarad ahay, laakiin ninka limintiisa waan sheegaya. Dee anoo mucaarad hadda qof haddaan limintiisa sheegin oo qof iska amaano, qofna iska caayo, waa ceeb weeyaan. Siciid Cabdilaahi Deni hadda muxuu qabtay? Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu qabtay isagoo aan AMISOM wadan, Turki soom wadan, ciidamada Burundi aan wadan, buu dhulkiisa iyo deegaankiisa wiilasha reer Puntland ay kula dagaalamayeen Daacish, wuuna iska xoreeyay Daacish oo aynu ognahay halka askari oo Daacishka wuxuu u dhigmaa afar askari buu u dhigmaa oo tababarkiisa u dhigmaa. Halkaasuu kula dagaalamay, way ku dhiig baxeen dadka deegaanku, halkaasay mareen, wuu ilaa haddaba kula dagaalamayaa. Way ciidamadii oo awr wateen arkin. Wuxuu soo bandhigay mucjisooyin aan caadi ahayn in Soomaaliya dadkan iska celin karto buu inu baray. Wallahi waa sax iyo bilaa tala, waa really baan ka hadlayaa. Anigu ma taageero Siciid, laakiin intiisa waan u qirayaa, waana siinayaa intiisa. Waxaan u siinayaa khawaariijtii dhulka soo weerartay ee dhulka keentay ayuu inta uu qabtay dhulka ka taagay, wuxuuna tusay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, wuxuu tusay inay dadka kanu ay yihiin dadkii waxay iska celin karaan khawaarijna ay iska baabi'in karaan. Waa buuraha Calmiskeed oo aad u kulul oo aad u dhaadheer oo dhul kulul oo kulayla ah weeyaan buu halkaa kaga soo badegay. Waynu aragnaa wuu la dagaalamaya, maantuu dagaalamaya, baalkii buu dagaalamaya. Kaas horta waa intaas. Deni cashar buu Soomaaliya baray oo una horseeday. Waay, siyaasad ahaan dadkiisa muxuu u qabtay? Dadkiisa maanta